الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee Suurat Alaxzaab. Waxaa inoo soo socotay qisadii Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Ghaswat Alaxzaab, duulaankii magaalada Madiina ee lagu soo qaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay kusoo qaadeen nimankii isbahaystay oo mushrikiinta ah iyo gaalada ahaa oo dhowr iyo tobanka ahaa sanadkii shanaad ee hijrada. Waxaa inoo soo dhammaaday qaswadii nimankii soo duulay warkoodu sidii uu ku dhammaaday. Allah inuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu minna alqitaala wa kaana allahu qawiyan casiiza. Kuwii soo duulay oo gaalada ahaa Ilaahay wuxuu ku celiyey caradoodii, iyagoo weli ciil qaba oo aan ciil beelin ayaa meesha Ilaahay ku jebiyey. Wax guulana haba yaraatee ma gaarin, oo waa tii dabayshii duufaanta ahayd lagu kiciyey iyo ciidan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Allah wuxuu inoo soo sheegay muuminiintii Ilaahay dagaalka inuu ka kaafiyey oo Ilaahay uu kaga filaaday subxaanahu wa tacaala. Qisada awalkeeda waxaynu kusoo sheegnay markii nimankii mushrikiinta ahaa oo ilaa 10,000 iyo ka badan magaalada Madiina ay yimaadeen oo ay soo hareereeyeen, in nimankii Yahuudda ahaa oo Bani Quraydah la ohan jiray oo magaalada Madiina dhinac ka deganaa ballantii nebiga ay kula jireen calayhi salaatu wasalaam inay ka baxeen, oo ninkii Xuyay ibnu Akhtab la ohan jiray oo reer Bani Nadiir ahaa oo markaas ka hor tolkiis magaalada Madiina laga qaxiyey, hawsha waatuu ka shaqeeyey, madaxdii Bani Qurayda waatuu u tegey ilaa uu sanka ka geliyey ballantii inay ka baxaan. Dabeedna inay ballantii ka baxaan waatay ogolaadeen, dagaalkii bayna qeyb ka noqdeen oo ciidamadoodii waxay u diyaariyeen inay qeyb ka noqdaan duulaanka lagu hayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Nimankii Carab ah marka hadday jabeen, nimankii Bani Qurayda oo goortay ugu xumayd cahdigii iyo ballantii nebiga ay kula jireen sala allahu calayhi wasalam ka baxay, dagaalna u soo jeensaday, nimankaas haddii waxay mudan yihiin abaalkooda in la mariyo. Haddii saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yurdaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofkii markuu dagaa mar labaad waa inaanu ku dagin. Markii dagaalkii laga soo laabtay oo nimankii Carabaha ay jabeen oo ay carareen, ayaa nebiga oo mayranaya calayhi salaatu wasalaam, waqti dheer ba ileen dagaal lagu jiray iyo diyaargarow iyo difaac, ayaa waxa u yimid malaku Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhi: idinku haddaad hubkii dhigteen, annagoo malaa'ig ah hubkii ma dhigin. Bani Qurayda ayaa Ilaahay faray in lagu duulo. Markaas waa tii nebigu amar bixiyey calayhi salaatu wasalaam, dib intuu hubkiisa u qaatay asxaabtiina waatuu ku yidhi: Bani Qurayda meel ka sokaysa laguma tukan karo. Dabeedna waa tii la yaacay, dhagac baa la yidhi, amarkii baa la wada qaatay. Raggii qaar Bani Qurayda ayay gaareen oo salaaddii casarka gaareen, qaarna jidkii salaaddii ku qabsatay oo ay ku tukadeen. Oo qolona waatay tiri: war nebigu dadaal buu ula jeeday, salaadu haydin dhaafto ma oran. Qolona waxay yidhahdeen: salaaddu ama hana dhaafto maysana dhaafine, waxaan ku tukanaynaa Bani Qurayda. Labadii qoloba hadhow qolana nebigu ma eedayn calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele ijtihaadkoodii iyo dadaalkoodii bay qaateen. Markaas ayaa nimankii haddii lagu duulay, duulaankii isweer baa laga qabtay. Niman inkaar qaba oo xusuun iyo dhufaysyo adag iyo qalcado adag samaysta bay ahaayeen. Marka waqti dheer bay noqotay isweer in laga qabto, ilaa 20 casho. Markaas kadib ayay isdhiibeen goortay arkay inaanay fikanayn, oo waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa in nala xukumo. Weliba waxaana xukumaya bay yidhaahdeen Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu ee reer Aws, ninkii odayga u ahaa oo maxaan ku yidhaahdaay ee madaxda u ahaa. Waa labadii reer oo reer Madiina reer ka mid ah. Ninkaasi nin oday ah oo yaab le buu ahaa, qaswadaas ayuuna ku dhaawacmay. Masaajidka nebiga ayaa nebigu ku baxnaaninaya calayhi salaatu wasalaam. Markii sidaa loo sheegay ayaa la soo qaaday, amar buu bixiyey nebigu in la keeno, waa la keenay. Waxayna Sacad u doortay waagii hore intaa nebigu imaan calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka Bani Qurayda iyo reer Aws oo Sacad uu madax u ahaa xilfi bay lahaayeen.
Waqtigii jaahiliyada oo waxay ahaayeen isku gaashaanbuur bay ahaayeen, dagaalkii wada geli jirin, wax badan baa ka dhexeeya. Marka waxay isiraan alla ninkaasaa maanta idin badbaadinaya. Sacad haddii la keenay oo arrintii loo sheegay, markaas waa tii uu go'aan qaatay. Qisada waa dheereeda, waa soo koobaynaa. Waxaan go'aan ku qaatay buu yidhi oo aan xukumay haddii xukunkooda la ii dhiibay Bani Qurayda. Markii horena wuxuu ku ducaystay baa intuu dhaawac ahaa, Ilaahayow igu sin ilaa Bani Qurayda, maxaan ku idhahdaa, aan laga aar qaadanayo oo wixii ay sameeyeen abaalkiisa la marinayo. Awal buu ku ducaystay inuusan geeriyoon, uusan shahiidin. Dabadeedna amar buu bixiyo, wuxuu yidhi waxaan xukumay raggoodana in la laayo, dumarkooda iyo caruurtoodana in la qafaasho. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa wixii toddobada samo korkooda Ilaahay ka xukumay, saasaa horay Ilaahay u xukumay min fowqi sabci samaawaat, raggoodana in la laayo ee macnaha dagaalami kara, dumarkooda iyo caruurtooda aan dagaalamayna in addooma laga dhigto oo la qafaasho. Sidaas ayay nimankaasi ku dameeyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo uu soo saaray, aladiina kuwii daaharuuhum, mushrikiintaas soo duushay kuwii u hiiliyey, min ahli lkitaabi oo ehlu kitaab ahaa, ehlu kitaab ka mid ahaayo macnaha Bani Qurayda ahaa, min sayaasiihim, dhufaysyadoodii iyo qalcadahoodii ayaa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Markay ku jiri waayeen muddo dheer isweer laga hayay ayay bannaanka usoo baxeen. Wa anzala, Allah wuxuu soo dejiyey, macnaha uu ka soo saaray, aladiina kuwii daaharuuhum, mushrikiintaas usoo hiiliyey oo ballantii nebiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam, goortay is yidhaahdeen maanta Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa waa la sal jarayaa, waxba ka hari maaya. Min ahlilkitaabi oo ahlukitaab ka mid ahaa, waa nimankii Bani Qurayda ah, min sayaasiihim, dhufaysyadoodii, waa jamcu siisiya, meelaha dagaalka lagaga gabado iyo hubka ayaa la yidhahda, waa qalcadaha adag iyo dhufaysyada adag. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku ganay, fii quluubihim, quluubtoodana Allah wuxuu ku tuuray, alrucba, argagax baa Ilaahay ku tuuray. Waxyaalaha Ilaahay ugu hiiliyey Nabiyullaahi Maxamed bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyadii kale looga gaar yeelay cadowgiisa muddo bil loo socdo inay ka argagaxaan, qalbigoodiina argagax iyo cabsi baa Ilaahay ku tuuray. Markaasay isdhiibeen. Fariiqan, koox ka mid ah, taqtuluuna, waa laynaysin, waa raggoodii ilaa 800 mise 900 meelahaasay ahaayeen. Wa ta'siruuna, waad qafaalanayseen oo addoomaad ka dhiganayseen, fariiqan, koox ka mid ah, waa dumarkooda iyo carruurtoodii. Wax allaale waxay hub iyo xoola haysteenna waa lagala wareegay. Allah wuxuu yidhi wa awrathakum, Allah wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, arladoodii ay deganaayeen, beeray lahaayeen, dhul barwaaqa bay deganaayeen, Ilaahay idinku idin dhaxal siiyey muslimiinay. Wa diyaarahum, iyo guryahoodii, dhismayaalkoodii iyo waxay qalcado dhisteen, adduun dhisteenna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey. Wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, waxba maxaan ku raha dee kama fikanbaba. Wa awrathakum, Allah wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii. Wa ardan, dhulna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey, lam tata'uuhaa, weli aydaan ku joogsan oo weli aydaan teginna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey. Dhulkaas kee yahay? Waxaad muddaa mufasiriintu waxay u badan yihiin Khaybar, ilaa 110 mayl ayay u jidhaa magaalada Madiina. Markaasna niman Yahuud ah ayaa deganaa, dhul barwaaqo ah oo beera ah ayuu ahaa. Kaa waa la yidhi. Culimmada qaar baa yidhi maya, arladaasi waa Maka, qaar baa yidhi waa Faris iyo dhul kale, Allahu aclam. Laakiin waxaad moodaa Khaybar ayay culimmadu u badan yihiin oo sanadka toddobaad la furan doono oo hijrada. Wa ardan, dhulna waa idin dhaxal siiyey Allah, lam tada'uuhaa, aydaan weli ku joogsanoo cagta aydaan saarin. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, qadiiran, Allah waa awood badan subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay waa awood. Taasaana ka mid ah ciidankii soo bahaystay Ilaahay inuu jebiyey, Bani Qureydana mar kale Ilaahay inuu jebiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow sala allahu calayhi wasalam, qul waxaa ku tiraahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna, kuwa doonaya, alxayaata, nolosha addunyaa ee dhow, wa ziinatahaa, iyo quruxdeeda iyo barwaaqadeeda, fatacaalayna, kaalaya, imaada, soo diyaargarooba, Umatickunna, waa idin mataac siine, farasaar ayaan idin siinayaa waxaan idiin awoodo. Wa usarixkunna, waana idin sii daynayaa, oo macnaha waa idin wada furayaa, saraaxan sii dayn, jamiilan oo qurxoon oo sharaf leh. Aayaadkan sabab nusuul bay leeyihiin, oo waxaa Ilaahay uu soo dejiyey mar xaasaskii nebigu calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canhunna nebiga biil ay ka codsadeen. Nebigu waxba ma dhigan jirin calayhi salaatu wasalaam, waxna maha. Mar bay marka nebiga intay la kulmeen waxay ka codsadeen biil inuu siiyo, waxa hadda ay helaan wax ka badan nebiga inay ka helaan calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waxba mahay. Markaas ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala la doorgelinaya oo la leeyahay haddaad adduun iyo xoolihii rabtaanna waa idin furayaa ku dheh, waan idin sii daynaya, waan idin bixinaya. Haddaad aakhiro iyo Allah iyo rasuulkiisa aad rabtaanna sabra, waa wada joogaynaa oo xaaladda aynu ku sugannahay ku adkaysta. Markii aayaadkan ay soo degeen dhammaantood Allah iyo rasuulkiisii iyo aakhiro ayay doorteen, nebigu inuu furana waa diideen calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canhunna. Yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaana, qul waxaa ku tidhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow, maxaan ku ama liidata iyo xoolaheeda kuwa doonaya haddaad tihiin, wa ziinataha iyo quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waa idin mataacsiine. Mataacsiinta waxa weye wuxuun farasaar ah gabadha marka la furo in la siiyo. Wa usarixkunna, waana idin sii daynayaa. Asaraax waa sii dayn, alfaada sariixa kuwa dalaaq oo niyo u baahnayn bay ka mid tahay. Hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo waa ku sii daayey, bas weeye, waa ka furanta, furin ulama jeedin iyo laga yeeli maayo. Wa usarixkunna, waa idin sii daynaya oo idin sii daynaya, idin foofinaya, saraaxan foofin, jamiilan oo qurxoon, si wanaagsan oo sharaf lena waa idin furayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntunna hadda markaasna ciddaad adduun iyo xoola ka helaysaan guursada markaas. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allah, Allah kuwa doonaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, wadaara daartii alaakhirata ee dambe kuwa doonaya haddaad tihiin, macnaha sabra oo nebigu waxaanu heli karin haku kallifinina, wixii Ilaahay idinka siiyana ka qaata ood ka heshaan. Fa ina Allaha, Allah haddaad saburtaan, acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati kuwa samafalka badan oo minkunna idinka ah. Mintaan tii tabciidiyada haddii aysan kaa noqon dhammaantood wey, waa tii bayaaniyada ah, dhammaantii oo idinka ah. Ajran ajar ayaa Ilaahay u diyaariyey kuwa muxsinaadka ah, cadiiman oo weynin badan ayaa Ilaahay idin diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allah, Allah kuwa doonaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, wadaara iyo daarti alaakhirata ee dambe, fa ina Allaha, Allah acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati kuwa ixsaanka badan, Ilaahay u daacada badan, in badan Ilaahay caabudaya, oo minkunna idinka ah, dhammaantood markaa kala harimaya. Ajran abaalmarin ayaa Ilaahay idiin diyaariyey cadiiman oo weyn. Ajar weyn haddii sidaa loo sheego waa jannada. Markaa nebiga waxaa ku xiraa calayhi salaatu wasalaam 9 xaas ayaa ku xira, 5 Quraysh ah iyo 4 maxaan ku idhaahdaay 3 ee Carabta kale ah, iyo mid maxaan ku idhaahdaay nimankii reer Bani Nadiir oo Yahuud ahaa ka dhalatay, Caaisha iyo Xafsa iyo Umu Xabiiba iyo Sawda iyo Umu Salama. Shantaasi Quraysh bay ahaayeen. Afarta kalena Safiya binti Xuyayn oo reer Bani Nadiir nimanka Yahuudda ahaa markii la jebiyey ayay ka dhalatay, iyo Maymuuna bintulxaarith Alhilaaliya, iyo maxaan ku idhahday Juwayriya, iyo Zaynaba binti Jaxsh. Sagaalkaasay ahaayeen markaas. Afartaas oo Al Asadiya iyadoo Quraysh ma reer Bani Asad bay ahaayeen. Nebigana ilma abti bay ahaayeen, nebiga eedadii baa dhashay calayhi salaatu wasalaam, Zaynaba binti Jaxsh. Sagaalkiiba kulligood waxay doorteen Allah iyo rasuulkiisa iyo nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo daarta ah. Caaishuu nebigu ugu horweydiiyaa leh, markaasuu weliba wuxuu yidhi la tasho ehel aabbaha iyo cidna la tashan mayo bay tiri rasuulkii Ilaahay, go'aan baan qaadanaya.
Anigu Allah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan doortay. Waa kulligoodna saas isku raaceen markii dambe. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa nisaaa annabiyi, nebigii Ilaahay xaasaskiisiiyow, man tii man qofkii ya'ti la yimaada oo minkunna idinka idinka mid ah, middaan wey tii tabciidiyada ahaydo, macnaha qof idinka idinka mid ah hadduu la yimaado bifaaxishatin foolxumo mubayinatin oo cad hadduu la yimaado. Taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen faaxishadaani zinadii ma ah ee waa nushuus iyo madaxtaag iyo qofta dumarka ay xoogaa ninkeeda inay ku dabeecad adkaato. Maxaa yeelay ma dhici kadho baa la yidhi nebi Ilaahay uu doortay xaaskiisu zina inay samayso. Ambiyada qaarkood xaasaskooda gaalo waa noqdaan, laakiin dad zino ay ka dhacdo marna ma noqdaan. Yudaacaf, Allah wuxuu u laablaabayaa lahaa midaas xumaanta samaysay oo nebiga ku madax adkaatay calayhi salaatu wasalaam ama nushuuska la timid, alcadaabu cadaabkii baa Ilaahay u laablaabaya dicfayni laba laab. Maxaa yeelay darajo saray joogaan, dumarkii kale Ilaahay waa ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Khayru khalqillaah ayaa Ilaahay xaas uga dhigay, dembiga ay galaan wuu ka wen yahay dumarada kale dembiyada ay galaan. Yaa nisaaa annabiyi, nebigii Ilaahay xaasaskiisiiyow, man ciddii ya'ti la timaada oo minkunna idinka idinka mid ah bifaaxishatin foolxumo qoftii la timaada, madaxtaag iyo cisyaan, mubayinatin oo cad, yudaacaf waxaa loo laablaabaya laha iyada alcadaabu cadaabka ayaa loo laablaabaya dicfayni laban laab. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrintaas in cadaabka loo laablaabo oo si culus loo ciqaabo cala Allahi Allah korkiisa yasiiran mid u fudud. Maxaa yeelay darajo saraa Ilaahay geeyey, lama rabin marka inay cisyaan iyo madaxtaag inay la yimaadaan. Waman ciddii yaqnut adeecda, waman ciddii yaqnut adeecda oo minkunna idinka idinka mid ah lilaahi Allah adeecda wa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wa tacmal ku camal fasha saalixan camalan saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuda, nu'tihaa waxaanu siinaynaa iyadana ajrahaa abaalkeeda maratayni laba goor. Abaalkeeda waa loo laablaabaya sidii markii dembi ka dhaco ciqaabka lagu laablaabayay, wanaag markay la yimaadaanna abaalkoodu waa lama laab. Dumarada kale inta uu siinayo lama laabkood baa Ilaahay siinaya. Nu'tiiha waxaanu siinaynaa ajrahaa abaalkeedii iyo ajarkeedii maratayni laba goor. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahaa ee qoftaas Allah iyo rasuulkiisa adeecday camal saalixna Ilaahay ku caabuday, waxaanu u diyaarinay risqan risiq ayaanu u diyaarinay kariiman oo wanaagsan oo wanaag badan. Ajar weyn haddii la sheego ama risqi kariima la sheego, jannadii wey. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahaa qoftaas ee Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecday camal saalixa Ilaahay ku caabuday risqan risiq ayaanu u diyaarinay kariiman oo wanaagsan, waa risqii jannada ah. Yaa nisaaa annabiyi, nebigii Ilaahay xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihidin ka axadin cidna lama mid ahidin oo min annisaa dumaradii kale ah lama mid ahidin, in ittaqaytunna haddaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Yaa nisaaa annabiyi, nebigii Ilaahay xaasaskiisiiyow, lastunna idinku ma tihidin ka axadin cid lama mid ahidin oo min annisaa'i dumaradii kale ah. Maxaa yeelay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam khayru khalqillaah ayaa Ilaahay idiin dooray oo xaasas idinka dhigay, dumarada kale marka lama sinidine dadaala. In ittaqaytunna haddaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta in badan baa waxay doorteen in ittaqaytunna inay shardi tahay, markaad Ilaahay ka cabsataan dumaradii kale la mid noqon maysaan, xagga ajarka iyo abaalka waad ka sarraynaysa. In ittaqaytunnana culimada qaarkood gadaal bay raaciyeen. In ittaqaytunna haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, falaa takhdacna ha u debcinina, ha debcinina oo ha jilcinina bilqowli hadalka ha jilcinina. Rag ajaaniba markaad la hadlaysaan hadal fidno keeni kara oo xumaan soo jeedi kara, soo jiidi kara oo ninka xun qalbigiisa damac gelin kara ha ku hadlinina. Falaa takhdacna ha debcinina bilqowli xagga hadalka. Waxa weeye dumarka xunxun raggu markay la hadlaan marka ugu horeysay soo dhoweyn iyo hadal debecsan iyo walaal iyo waakan waxaa la galaa lama rabo. Marka qofta dumarka ahi qof ajnabi ka ah markay la hadlayso Siday ninkeeda ula hadlaysa waa inaysan ula hadlin, ila ninkeeda hadalka ugu debcinaysaa, maxaan wax macaan bay kula hadlaysaa. Laakiin ragga kale qofka sidii Ilaahay u abuuray hadal caadi ah ayay kula hadlaysa, oo inaba aanu ka dareemayn qoftaasi dad qof xumaaneed inay tahay. Falaa takhdacna, yaanay debcinin bilqawli. Falaa in ittaqaytunna, haddaad tihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya, falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli, hadalka ragga ajaanibta ah hadalka ha u jilcinina. Oo markaa maxaa dhacaya? Oo fayadmaca, uu quudareeyo markaas, alladii kii fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, cudur uu ku jiray. Qofkii qalbigiisa maradu shahwa ay ku jidhay ayaa markaa wuxuu isleeyahay, alleele qoftaani waa kuu diyaaro, wax yaroo hadala kaa xiga, taasaysan u dhicin. Oo fayadmaca, uu damco, macnaha xumaan inuu sameeyo, alladii midka fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, cudur uu ku jiray. Maradka qalbiga ku dhacaa laba ah, maradu shahwa iyo maradu shubha, xagga caqiida xumada iyo bidcada iyo diin xumada iyo nifaaqa, kaa khatar weeye, waa maradu shubha, qofka caqiida xumaa ku dhacday. Kani waa maradu shahwa, qofkii waa muumin, salaadii buu tukanaya, Ilaah buu yaqaanaa, laakiin shahwadiisa ayaa maxaan ku mid kacsan oo mararka qaarkood inuu xumaan sameeyo ayaa dhici karta. Kaa marka saana u quduray. Waqulna, waxaana tidhaahdaan oo dadkii kula hadashaan, qowlan, hadal, macruufan, oo wanaagsan, hadal macnaha dembi idinka fogeynaya oo dhexdhexaad ahoo wanaagsan oo sharaf leh dadkii kula hadla oo inaba aan fidno keenay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.